Weliga yaalahay kama hadlin. Cafar baa waddanka iskale.
Dhegaysta haddaba kaas.
Isaaqna, Ciisahana Isaaq ba uga soo horreeyey.
Weliba Canfari hadda way kici, hadda way kici.
Isaaq baa uga soo horreeyey Ciise. Nimankan imika meesha xukumaana dee xaggaa iyo Etoobiya ay ka yimaadeen, laakiin waddanka Canfar ba iskale iyo Isaaq ba iskale iyo Samaroon intaasa iskale.
Aad iyo aad.
800,000 baa tihiin gebigiinaba reer Jabuuti, ma gaadhaan 1 malyan marka laysku daro Cafar. Ilaa idinkaa mashaakilkan keeniya hadalka furaye. Marka Cafar iyo Soomaalida meesha degan, Ciisaha iyo Isaaq iyo Samaroon laysku daro, Jabuuti oo dhami waa 800,000 oo qof. 300,000 oo qof weeye Ciisuhu. Hal jilib oo yar oo Isaaqa ba idinku filan. Gelin bay Somaliland idinku qabsanaysaa, idinku baabi'inaysaa. Shiinahan iyo Maraykankan meesha fadhiya iyo arrimahooday meesha u fadhiyaan, hamoodin inay adiga ku difaacayaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, wax saacad ka yar baa lagugu baabi'inaya. Haddaday Isaaqu siyaasaddan Geeska Afrika iyagaa xidhoo fura, saasay u xidhaan u furaan. Waryaa hooy, waa Ruush yar nimankani, maaha niman ciyaara. Ilaahay baa ka taxadiray, hamoodin ciyaar. Yaan laydinka goynin waxa nooga kii imanaya iyo cuntada inooga kii imanaysa reer Jabuutow. Jabuuti waxaa tin waa la yaqaanaa, dadkii idin soo xoreeyena niman reer Isxaaq unbay ahaayeen.
Hadda dadkii reer Jabuuti baaba ayaa roodhi Daniela cunaysa, roodhi Daniela wallahi la wada cunaa lagu quraxo.
Raashinle baad cuntaan, halkaad ogahay baa laydinka soo duubayay. Nolol ma haysataan. Wasiiradiinu intay yimaadaan dhulkan qurbaha ayay Soomaali isku dhiibaan. Xitaa Soomaalida kale, Soomaali koonfureed baydaan naf u hayn oo aad baabi'isaan oo doonaysaan waxooda ina cuntaan. Dhulkan bay wada joogaan, waryaha qurbahay wada joogaan iyagoo wada safiiraho halkaa intay xoolihii dadka cuneen halkana xaasaskoodii keensaday. Marka adiga oo noloshaad aragtay ku nool inaad googarad gabadheed ku dheganaato oo aad Somaliland ku dheganaato, horta waa kuu nasiib darro, nasiib darro weeye, waa kuu nasiib darro. Halkaad ogtay baad ku nooshahay, noloshaad ogtay baad haysataa. War nolol isu yeela oo maxaa la yidhahdayey, tiina ka fikira. Taayada annaga Ilaahay baa naga taxadiray, cid noo iman karta male. Dowlad 21 sano dhisnayd.
Sugdee waryaa, gabadhu ha dhamaystee.
Hadda adigu waad la socotay, adigu waad la socotay.
Gabadhu ha dhamaysato. First lady baa la yidhaha saaxib, waxaa la yidhaha first lady dhulkan aan joogo.
Muudka gal, googarad gabadheed baad ku dheganayda, muudka gal.
Muudka ka gal.
Afweyne waad la socotay, maxaad qaaday maanta? Magaalada Hargeysa saba eegtay meanad arag? Adoo 40 sano dhisan baan kaa magaalo qurux badanahay.
Duuba maxaa ma Hargeyso qudhaata? Hargeyso qudhaataad sheegaysa adigu, Burcana oo Boramana?
Maya, waxaan sheegayaa caasimad ka caasimad. Dhulkayga miyay gaadhaan?
Borama ma gaadhayaan, Borama ma gaadhayaan, wax kale iska dhaaf.
Boora may gaadhaan oo Magabilay bay gaadhaan. Hargeysa warkeeda daa, dekadaanu haysano mil cidhifka u dambeeya Ceerigaabo, dhulka Ilaahayna siiyey heedhe. Soomaali waxaanu nahay reerka sidaa sanka uga tolay, annagaana loo baahan yahay. Haddaday Soomaali annagay noo baahan tahay, innagu cidna uma baahna. Marka waxaan kuleeyahay wiil Ciise oo halkaa fadhiyo ow ama reer Jabuuti ah ow, waxaan kuleeyahay hadda waxaan kuleeyahay adeer dib u fadhiiso.
Muudgal Axmed Nuur oo muudgal Axmed Nuur muudgal.
War qofkaas bal muudgal.
Muudgal Axmed Nuurow.
Waxaan arkayay oon ku darayaa wiil Akishaah oo lahaa isaguna maxaa la yidhahdaa?
Akishe ma waa beenti, waa beenti, akishe ma ahayn.
Baan u hiilinayaa Cafar baan
Waa beenti weeyaan, akishe ma ahayn.
War Cafar cid iska celin karta male. Shalay adiga markii lagu leynayo dirnimo lagu leynayay, yaan lagugu guurin oo lagugu guurin oo dadka lagugu guurin. Waxaan leeyahay dirta
Ma aha akishe, waa beenti, akishe ma aha.
Walaalaha iyo annagu hadda xafiis baabaanu ka siinaynaa, maxaa leeyahay, magaalada Hargeysa. Marka in adeer wiil Ciisow googarada Khadraxa iskaga dheganow.
War muudgal.
Somaliland baana la yidhaahdaa. Gelin haddaanu kugu soo duulan, wallaahi dabkaanu kugu shidaynaa. Cafarina inaanay ku difaacin, Samaroona ku difaacin, cid kalena ku difaacayni. Wallaahi dabkaan kugu shubayaa inaan Shiinana ku difaacin, Maraykana ku
Halkaa ii joog, halkaa ii joogso. One way, one way, halkaa ii joogso.
Iskaga dheganow in adeer.
One way, halkaa ii joogso, halkaa ii joogsada. War muud wada gala gintino, muud gala, muud gala, muud gala. Gabadhaas see u hadashay, eeg, gabadhaas see u hadashay waad arkaysa. Bal usigu horta muud yara gala dee waxa. Gabadhaas hadda see u hadashay, qof ma aynan caayin, see u hadashay waad arkaysaa. Sucaaday, Sucaad baan la hadlayaa. Adigu afka waxaad ka tagaanaa Axmed Qotiyow, hooyadaasaa ku samee maxayba waxaasi politic ma aha. Sucaaday, haddii aad fikrad dhiibanaysid meesha waa kuu bannaan tahay, laakiin cay lama ogolehe.
Meesha ma joogta liyo hadalka lagu soo.
War way joogtaa, sugtee nimanyo, xaggee ku tagtagaysa? Way joogtaa, dhegaysanaysa.
Sucaad ka doonaysa, anaba hadlayabe.
Waree adigu nin ba adu ma Sucaad baa lagu dhaha? Adiga ma Sucaad baa lagu dhahaa?
Maya, Sucaad ba halkan iska dhigo. Waxaan rabaa inaan barnaamijka ka qayb galo, kadibna kaa digaan rabaa.
Barnaamij sawkaad ku jirta ilaa hadda.
Haddaba iga aamus.
Haddaba hadlaya.
Dee anaa hadlay hortayda, aniga aan hadlay horta.
Waa kala sii degayaa.
Qofka hay hadalo, hay war hadalo iga degay.
Okay, midkayga haddaba aan dhamaysta hadalkayga, intaan dhamaysanaya iga soo dhex geli.
Hay.
Horta gabadha aan u jawaabi maayo, waa gabadh weeyaan. Laakiin waxaan u jawaabayaa waxa weeyaan rag iyo duura ama isaaqa oo waxa weeyaan fikirka ay qabta qabaa jira. Kuwaasaan maanta halkan fariin uga diraya. War waxa marka aad Jabuuti soo gashaan idinkoo waxa weeyaan laguhiinu oo boorka leeyahay, Jabuuti markaad soo gashaan meesha waxa weeyaan dharkan iliga bedilo, boorkan iliga maydho, iligu soo dhaweeyo, waa Jabuuti weeyaan.
Oo Jabuuti Isaaq iyo Ciise yaa ugu horreeyey? Ila Isaaq baa niga soo horreeyey.
Adigu hadalkayga aamusa, hadalka wateen.
Wareegaan.
Adigoo usag leh oo xayb maadaale Jabuuti Isaaq baa kaa dhigay heerkaa ku
War Isaaq baa kaaga horreeyey Jabuuti, we talking about?
Madaxa xayb marsaday oo Labadeena kee soo galay?
Sug, sug, one way yara sug. One way, one way, sug, sug, sug.
Siyo kuu dhisay ina Siyaad Barre uu ka dhisay Jabuuti baad ku dhisatay xoolihii Soomaaliya.
One way yara sug. Dee adaa dumar isku doonta, maxaan u sugan?
Gashay waryaa iyo qurunku dhalay Ciise usagle.
Sug, sug.
Uraya.
Sug, one way, one way yara sug, one way yara sug. Dee isagaa caytamay de de haddaa caytato waa lagu caayi, ma naga dhaafada cayda de nimanyo.
Aan dhamaysta inta hadalka dhamaysta.
Dee cayda naga dhaaf, cayaha caytamin ee wax politika ka hadal.
Maya, Ciisuhu wuxuu yahay un baan farta u saarayaa. Ciisuhu wuxuu yahay un baan farta u saarayaa. Anigu waan aqaanaa, eeg, anigoo halka ugu dambaysa kasoo jeeda Somaliland bariga kasoo jeedaan aqaanaa waxay yihiin. Marka ashahaadooda yar baan loox ugu dhigayaa. Qofka kale halkan aniga iisoo qoraya ina Morgan in adeer Daarood buu bikrad jabiyey, Daarood Majeerteen buu bikrad jabiyey, haddana Boosaaso idinku idiin fadhiya iyo Garoowe aduu berberaha miina kuugu guray. Anigu waan iska celiyey Morgan. Waxaan
Yara sug, gabadhan ba ha dhamaystay. Inigaa de gabadha inigaa balaa kicinaya dee.
Siyaad Barraa ku adeegsaday ta soo qoraysa ina Morganay, aduu naagahaagii fuulay wax xalaali ma idinku jiraan ilaa aduu Morgan 77-kii markii raggiina la leynayay ee lagu leynayay Siyaad Barre aduu Morgan ku adeegsaday. Laakiin anigu dalkaygii waan ka saaray, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin adiga waa lagu aamusiiyey, Morgan baana lagu adeegsaday isagoo Majeerteena, adiga in adeerkaa loogu adeegsaday. Soo naagihiina wada fuulay uu jareer ku ballamiyey oo naagihiina umusha ana raggay way ka gilgishay.
One way, one way, one way, iisoo gaabi ninkan aan siiye. Ay waraa Maxamed ku had, Maxamed ku soco.
Arwaani salaamay. Kolley annagu garbaa waan xushmaynaa oo waxba u jawaabi mayno, waxay doonaan ku hadasho. Anuu horta uma soo qasban ba inaan Soomaali u kala jawaabo. Axmed baan hawl uga baahnaay, ballan noo taallay, ballantii baan usoo qasbanay oo mar hore ani aadu inaa xasuustamana ballan noo taallay. Meesha inaa qof Canfara soo saartaan rabaan, qofka Canfarka caawa wada hadallo. Nasiib darro dee ma joogaba qof Canfara oo gabadhaaba ayaa waxa waa iska daa.
Oo Canfarta maxaa ka rabtay?
Waxaan ka rabay aniga adi ballan baan noo leeyahay.
Anigu ballan maxaan wada galay aniga adigu?
Waa dee xasuusadii maad dafiraysaa inaade.
Anu ballan manaan wada gelin aniga adigu, see noqotay ninkaan?
Wallahi waan wada gallay.
Oo maxaan ku wada galay ballan balukaadiyo?
Dee maalmaha nagu soconaysay baan ku yidhi marka ay hadday wax isbedelaan oo annagu gacan sarrayno, markaana aan hawshaa ka wada hadal labaan isku ogeyn bahay. Tiina caawa tii baan kaa rabaa in usoo galaan meesha.
Anigu wax ballan oon wada yeelanay ma jirto, laakiin haye basta iska dhaadhac oo dadkaa kalean u keenaya. Anigu wax ballan oo wada galay horta ma jirto.
Dee qof Canfara soo qabo, qof Canfaraa rabaa.
Qof Canfar meesha ma joogo. Canfar waan soo waan
Barnaamijka Axmed Bashiiro. Axmed Bashiiro, barnaamijka yaa laga habaabin. Barnaamijkay ka hadlay laba barnaamij, labadeedii barnaamij iyo howad waxaana dadka ka sheekeynayaan adaa qolka soo furtay, barnaamijyaada ugu tala gashay. Dee wax qof kale la yimi waxay la tahay inaad adigu inaad barnaamijyadeedii howad.
War aduna Soomaali cayday malaa dee dani kugu jirta, annagoo Canfar baan rabnaa.
War maya, eeg, Canfar meesha ma joogto hadda. Wax Canfaro meesha jooga ma arkayo. Zaynab Cali ma soo gelin weli. Hadday Zaynab Cali soo gasho yaan maaragtay aan maaragtay.
Canfarti maanta waxbay laysaa la yidhi.
Walaal adaa walaa ka bax.
Ku soco, ay gabadhaasa ku soco, gabadhaasa meesha Canfarta buuxinaysa.
Isku meel un baan
Ku soco.
Canfar fiifaan leeyahay, fiifaan leeyahay Cafar.
Haye, wakaade Canfarta meesha Zaynaba taasaa gashay, gabadhaasaa gashay.
Meelo gabadha uma jawaabayo.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka Canfar iyo ma ahayn taa.
Shirow. Axmed Shirow. Fiiri, Axmed Shirow, way maqashaa?
Ah, waan ku maqlaa.
Horta walaalow, waxaa xun in dadku hadalka si kale u bedelo oo waxaan qof isagoon qof caynaynin la caayo. Anugu Khadraxayd ma caayin.
Waa dumaashiday, waan jeclahay, weliba aqoon dheer baan su leenahay.
Adu dictatorkii baad weli naga daba socotaa, ka waran dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle?
Axmed, ba inaan wax caddeeyaan rabaa, macnaha inaan wax caddeeyaan doonayaa oo mowqifkayga inaan caddeeyaan rabaa.
Hay.
Anigu waxba ma cayn weli. Khadraxayd waa sidan iyo waa kan iyo waxaa la leeyahay.
Bonsa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hay.
Gabdhaha waan xushmeeyaa, waan qadarinayaa gabadha, waan xushmeeyaa, waan jeclahay gabadha, aad baan u qadariyaa. Ee waxaan isdiidan oon ka hadlayaa, war haddii aad Ismaaciil Cumar Geelle Isaaqow ku kacdaan oo Ismaaciil Cumar Geelle meesha aad ka saartaan, ogaada idinkuna raashinkiinii baad biyo yaad xaar ku darteen.
Thank you.
Gabadhiinii baa meesha ka baxaysa.
Ismaaciil Cumar Geelle ma bad eeg eeg, anaa kuu jawaabay. Ismaaciil Cumar Geelle ma badbaa. War waan dejiyey, iska dhaaf. War waan dejiyey, waan dejiyey, waan dejiyey, Hiil Qaran, waan dejiyey. Ismaaciil Cumar Geelle Ma Ismaaciil Cumar Geelle.
Soo qaadin dee. Gabadha muxuu soo qaadaya? Laga hadlayaa meesha siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda Etoobiya iyo ta Somaliland iyo waxaasaa laga hadlaya. Maxaa gabadha usoo qaadaya uu?
Eeg, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle ama gabadha soo qaada ama wuxuu doonaa soo qaada, Ismaaciil Cumar Geelle ma badbaadayo. Waa dictatorka ugu weyn ee Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu u baahan yahay? Ismaaciil Cumar Geelle in la geeyo daycareka ayuu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle presidentnimo loogama baahno. Waxaa looga baahan yahay meesha odayada duqoobay la geeyo, daycare baa la yidhaha, ee lagu xanaaneeyo in la geeyo iyuu u baahan yahay. Kaas in president la yidhaha ma aha. Balaad dhegeyso, kolkaa annaga Ismaaciil Cumar Geelle hanala daba ordina. Ismaaciil Cumar Geelle ma badbaadayo, waa u dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii buu cunsiiyey furun daaniyale. Reer Jabuuti oo dhan baa daaniya wada cunaya, reer Jabuuti oo dhan baa daaniya ku quraacanaya, reer Jabuuti baa maaragtay biyo la'aana, reer Jabuuti baa kooraan la'aana. Kolkaa war wadankii uu lahaa president baan ka ahay wuu cunay, uu dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waad arkaysaa Somaliland horumarka ay taagan tahay maanta. Dubay iyo Somaliland waa isku mid, meel baad taagan yihin. Economy hadday noqoto, dhisma hadday noqoto, nolol hadday noqoto, lacagaha ayaad arkaysaa saa u tuulan Hargeysa gudaheeda ee aadaanka laga tagayo, salaadka laga tagayo, cid taabsanaysa aynay jirin. Horumarkaa ay gaadhay.
Weliba iyagoo dowladda bay dowladda ku hayaanoo
Meesha wuu joogay. Ismaaciil Cumar Jeelle meesha wuu joogay, intaa meesha wuu joogay.
Kashka ah iyo lacagtii iskaadkii cashuurtii dalalkan ay cunaan oo isaga reerihiisii iyo wasiiradiisii intay halkaa joogaan oo dadkii kalena bakbaktiyeen ayay wasiiradiisuna Yurubkooda keensadeen carruurtii iyo markaasay cashuurtii dadka kale ee shaqeeya, ama caddaan ha noqoto ama ajnabi ha noqday, wada cunaan. Marka way meesha laga tuuraa isagii aabihiisba oo waxa weeye washams lagu qaadaa.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u baahan yahay daycareka in la geeyo. Waa lagu maqlaa, ku soco. Haye, ha ku soco.
Yaaba la yidhi Canfarta 500 bay laysay, 350na way qabataa laleeyahay hadda oo intaas gaadhay laa Cali Sabiix. Arrinka maxaa ka wadaa hadda?
Waxay dad Kenyaanana way qabatay. Dadka Kenyaanka sawirkooda waxaan tusaya, sawirkoodan tusaya sida dadka Kenyaanka ee lagu qabtay meesha. Anu Kenyaankan maxaa keenay balukaadi? Kenyaanka maxaa keenay meesha balukaadi? Waa Kenyaan, wallahi baan kula, waa Kenyaan. Waa kaas, eega warqadda akhriya, maxay leedahay? Waxa weeyaan waa ID cardkii uu watay weeyaan. Warqadda ina arkaysin baan malaynaya. Waa Kenyaan ninkaasi, waa Kenyaan, waa Kenya. Waxa weeyaan Jamhuuriya ya Kenya iyaa ku qoran. Eeg, Jamhuuriya ya Kenya, Kurugu Nasani Makari. Waa af Sawaaxili bay ku qorantay. Wataa waa dadka meesha ku dhintay weeyaan, dagaalada la sheegayo ku dhintay weeyaan. Waka waa la mar rawid baa laysoo diray. Aad dhegeyso. Maxay ka soo dooneen Kenyaanku? Anigu meesha anigu taa iga yaabsa taa horta iyada kolley arrinkaasi arrinka kama hadlayna maanta, maalin kale aan u dhiganana arrinka. Balaad dhegeysta, ha maalin kale aan u dhiganana arrinka, naga dhaafa arrinka Canfarta iyo meelaha ka dhacaya. Habeen dambe iyo meelahaasaan u dhiganaynaa. Ma maalin kale aan u dhiganaa, habeen dambena maahan, maalin kale aan u dhiganaynaa arrinka halka.
Waxbaa Somaliland iyagiibaa harikood daaniyada cunaya oo ma garanaysaanay dadkii kanaaca wada laysay oo gabdhihii jirkooda ka ganacsanaya sida la sheegayo. Xitaa dadkii safarkii bay leeyihiin, ma garanaysaa, 200 oo faranasiiyo dumarkii nolol xumo meel ay gaadhay. Meeshaa Jabuuti nafsi ma taallo. Nimankana iyagoo xayr watay dhaloo iyo cadda yimaadiinoo waxa weeye laydhaa tuumbada halkaasay taallaa, biyaha macaan ku maydha. Ninkan la hadda waxa weeye Isaaqoo Boorland noo soo gala, been buu sheegayaa. Waa dadka saxrane qaadka marada cad la cunay kolley.
Oo waxa weeye kulaylku gaadhay ee aadbaba intuu aqliyeystay baan filayaa maskaxda ulashay ee kulaylka iyo sixirka isku darsaday. Waxaliya waxa ogyahay ma jirto oo labadaa qaarooda waxa weeye soo jiidka cune hadda gidaarada kasoo hoos hadlaya wey baan u malanaya, ma garatay?
Hay.
Marka waxay ogyihiin dadkani male, waa dadkii kaartadeeg gala jiray baan filayaa oo mobil Galaxy qaatay inay yihiin. Hadduu ninku nin raga yahayna inuu islaan iyo naag la qabo ka hadla maaha. Naag meel walba waa lagu qabaa, annaguba kumamaan ciisaan qabnaa oo kolley ma garanaysaanay iska xariira oo guryahooda joogta kama hadalno. Meel barnaamijyo Geeska Afrika lagu falanqeynayana kolley inaa dumar la qabo laga keeno maaha. Nimankan waa soo qabanba hadda barnaamijkoodii sida wacan u socday, intay soo galeen ummadii oo dhan baaba nacdaba moogtahayo. Nimankan hadalkooda xitaa lama rabo.
Aad iyo aad.
Dadkii oo dhan bay la coloobeen, Xamar bay u jaan taagayaan, dadkii u dhawaa oo dhan bay la coloobeen.
Eeg, afkooda horta aan ay ku soco hil.
Mid baan ku darsanayaa horta ninka ragga ah, mid baan ku darsanaya, raali ahaada, dad badanna way joogaan, waa soo gaabinayaa. Mid shaashada inoo garaaco barnaamijka reer Somaliland meel fog uga gaarsiiya. Waxa weeyaan ninku hadduu cunto iyo dumar iyo ku meeraysto, horta nin dhammaystiran maaha, qayb baa xaawo ah. Waxaa idiin sheegayaa
Daaroodka caynkaas oo naagaha caaya ay qabaan.
Walaal, amba Daarood baan oo Warsangeli baan oo dhaqankaa ma lihini kowde Somalilander baan ahay.
Isagu waa Daaroodka Somalilandera.
Ciise u caayaan waa dee adigu waxaa laga yaabaa inaad reer Somaliland tahay oo
Waa reer Somaliland ha ahaade, ku soco.
Inaad
Gabadhay qabaan way caayaan.
Ka dumarka ka dhacay waa qoladiibu ka yimid, waa ninkii Oramadu geela iyo laaba ka soo qaadatay lugaha laga jijibiye wey. Meesha Balbalayta la dhahaa laga soo baacsaday. Maraykanku xeryahan Kenya ka tegay isagoo qaxootiye moogta. Marka ninka waa la garanayaa, waa nin lasoo baacsaday halkaa iyo meesha la dhaho maxay ahayd Balbalayti baa marka hore laga soo eryaday. Haddana qolo jib 6 bilood ka hor waa tii Oramadu ka baacsatay ee Ogaadeenkii Wardheer iyo Qabri Daharo gelisay. Kabahoogii bay hadda dadka reer baadiyii beeraha ku fashaan sidii la sheegayay. Marka Daaroodkao dhana ma wada ceebeysno, ninkanba waa Warsangeli, aniguna Samaraan baa ahay. Marka dadka dhan dee hamoodin Isaaq caalanka sida ma garata.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waxay u haystaan horta caalamkan waxay u haystaan in Isaaq ka haysta caalamka Somaliland baa wada leh. Inta Somaliland inta caafimaadka qabtayna way sidataa beeraha darafyada, inta xanuunsanaysana iyadu Ilaahay soo halyeeyan leenahay qabyaaladu dilootay. Waxaan ku sheegayaa horta ninkan Ciise ra'iisul wasaaraha laga dhigay magaca Soomaaliyeed buu ku joogaa, waayo Abiib Axmed qabiil ma kala jecla.
Sawka yidhi magac Soomaali kuma joogo, magaciisu ku joogaa buu yidhi.
Haa, magaca Soomaaliyeed buu ku joogaa. Waxa weeye waa tii oo la qaadatay, waa tii oo ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigatay. Tan uu sheegayana dowladdiina Cigaal Jabuuti beri xuduudka xidhatay, waxaa laga joojiyey xaabadii, caanihii iyo dhuxushii, waa kuwii baroortay oo aanu baktiyaynaa. Markaa nin aan xaabadii iyo dhuxushii iyo caanihii ka joojiyey eedhe inuu aan yara raashin baan islaan weligeed cid ma baahan. Imikada 8 7 casho, 7 days baa 22 milyan ku ururiyey, 22 milyan baa ku ururiyey Falastiin. Waa 7 days gowlade baa 22,000 ku ururiyey, iyagoo koonfurta waad ogeydin looga ducanayey.
Koonfur nafi ma taalla. Koonfur caawa waxaaba lagu leeyahay ta ka dhacda Xasan Sheekh baa waxa weeye suuli hoosta ka soo xidhay inti bac yaroo dhaqaaqday intuu ka cararay.
War Hibo, Hibo bal han siine, bal Hibo han siino. Hibo qofkan huba Hibo wata, Hibo 880. Hibo, qofka Hibo wata, Hibo. Okay, waa iska degi, waa iska degi haddii waan dejinaya.
Kuwa ka sareeyaba si, kuwa ka sareeyaba si, kuwa ka sareeyaba si.
Okay, Asli, Asli.
Asalaamu calaykum. Inanka Cabdifataax iga yarorsi Axmedow markaasna hadlay.
Okay, Cabdifataax oo ku socay.
Axmed Bashiir, dhegeystayaashaada baa waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley howluhu dee si habsamiya u socdaan, arrimuhu dee si fiican sidii loogu talagalay bay u socdaan. Hawlihii aynu soo wadnay iyo dadaalkii ilaa kowdii sanadka horraantiisii aynu soo bilownay.
Waxa weeyaan heshiiskii labada dhinac ee labada dowladood meeshii ugu fiicnayd buu marayaa.
Wixii noo qarsoon wuu noo qarsoon yahay, sheegin halkan ha ka sheegin.
Maya, lama sheegi, lama sheegi, laakiin waxaan sheegayaa uun qolyihii dee faraha taagtaagayey arrinkaa kasoo horjeedaan doonayey inay guuldaraysteen oo albaab weliba kasoo xidhmay.
Meel kasta, meel kasta fail state, fail state, fail state. Horta way khasaartay, meel kastay ku khasaartay hadda way ku
Waxba
Ku soco. Shaashada inoo garaac reer Somaliland.
Waxba ku soco daali mayno, laakiin marka horeba muudka gal hil qaran, waxba ku tiigaali mayno. Waxa weeyaan marka horeba failed state waxba lamay joogin, iyadaa la gacan hayay bay ahayd oo la gacan qabanayay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Iyadaa laga ilaalinaya argagixisada iyo ma garanaysaaye kuwa dee jiritaankooda halista ku ah, iyagaa laga hortaagnaa Al-Shabaab iyo kuwa doonaya inay qabsadaan ay maamulaan. Ciidamada Ethiopia, sidaan horeba u sheegay, mar hore halkan uga sheegay, waxay joogaan ilaa lix gobol. Waxay joogaan gobolka Hiiraan, waxay joogaan gobolka Baay, waxay joogaan gobolka Bakool, waxay joogaan gobolka Gedo, meel kastaba waxay joogaan, intaasoo magaalay ka joogaan.
Soomaaliya 99% ama 80% iyagaa jooga.
Marka intaa laga yimaado, waxa ay sirdoonkoodu iyo mukhaabaraadkoodu intaa la wadaagayaan halisaha kusoo socda, kolba uga digayaan iyo dhagaraha loo soo mageylayo. Sirdoonka Soomaaliya dusha ka ilaalinayaan, la wadaagayaan mukhaabaraadka iyo wixii soconaya, waxay la wadaagayaan kuwa geeska, kuwa Somaliland, Kenya, dhan kastaba. Iyadoo ay sidaasi jirto, sidaa loo gacan qabanayo, haddana Soomaaliya waxaasoo dhan iyadoo ilowday bay gidaarka madaxa la dhacday.
Aad iyo aad.
Lama garanayo wax ku kalifayay qaabkii u dhaqmay Xasan Sheekh, haddana waa loo aamusay bay ahayd oo ma garanaysaa waxbana lama ficiltamin.
Aad iyo aad.
Haddii hal tallaabo ay qaadi lahayd Ethiopia, way soo afjari lahayd, maalin gelinkeed bay kusoo afjari karaysay. Laakiin dee wixii ay ku tacabaysay ee ay soo waday inay baabiiso ayay ka tanaasulaysay, oo waxay ogeyd tacabkii ay gelisay meesha iyo halkii ay ka soo qaaday. Laakiin dee qolada failed state abaalkii Ethiopia way ka abaalka dhaceen bay ahayd, laakiin haddana abaalka waxa u haya dadka gobolada degan. Waxa maalin dhaweyd warbixinta waraystay ninka jooga guddoomiyaha ka ah Gado, wuxuu daboolka ka qaaday in 30kii sane ugu dambeeyey baa Ethiopia ay hil iyo hooba la garab taagnay, ooy amniga ka dhistay, ooy ma garanaysayay deeqaha iyo dhan walba iyo waxbarashada ka dhistay, ooy ciidamada booliiska u dhistay, oo kuwa militariga u dhistay, oo ay argagixisada intaas oo dhan ka hortaagnay.
Aad iyo aad.
Sidaasi lamida kuwa gobolada Baay iyo Bakool ayaa iyaguna saasoo kale uga mahad sheegtay ciidamada Ethiopia. Waxa kale oo ay ka qayb qaadanayeen, iyaga oo la arkayay oo TV-dan ka daawanaynay, iyaga oo xoola siinaya ciidamada militariga ee dhiigooda u huraya, si argagixisada ka ilaalinaya, iyagoo deeqa xoolaa siinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan maalin kale arkaynay magaalo ku taala gobolka Hiiraan oo la yidhaahdo Halgan, oo ay si ay noqotayba mooyaane ciidanka Ethiopia ay dib uga yara baxeen, meel kale uga yara guureen, oo dib ciidamadu way iska digi rogtaan oo kolba way aag bedeshaan. Iyagoo markaas si aag bedelashaa uga guuray meeshaas ayaa waxay aad u muujinayeen dadkii deegaankaa deganaa magaalada yara tuulada yara Halgan walaac ballaaran, iyagoo markaasi ka cabsi qabay inay markaasi argagixisadii dib u qabsato.
Ha naga bixina, waa kuwii lahaayee ku bannaan baxaa inaad baxdin maayo.
Inay hadlayeen, ay lahaayeen intii baan ka nasanay argagixisadii, intii baan ka nasay shabaabkii wixiina dhibayay iyo wax kastii barcadiyo boobkii. Marka de waad garanaysaa, ma garanaysaa tacabka ay gelisay Ethiopia iyo sida ay u ilaalinaysay. Haddana marka si caadi loo fikiro, dee qof kastaba hadduu gurigaaga gubanayo, dee gurigaagana waad u baqaysaa mar kastaba.
Aad iyo aad.
Ethiopiana mar kasta walaacaasa hayay, dan kale kamay lahayn, ujeedo kale kamay lahayn, laakiin dabka iyo dhibaatada meesha ka jirta inuu xagga Ethiopia kusoo faafo, uu gobolka ku faafo, geeska ku faafo, ayuuba mar kastaba iyadu ka baqaysa.
Aad iyo aad.
Haddana dee waad arkaysay oo ma garanaysayay nimanka madaxda ah ee jooga Xamar sidii ay u dhaqmeen iyo qaabkii ay u ficiltameen iyo wixii ay sameeyeen, waxaasoo dhan haddana waxba lagama hoos qaadin, waa la iska daayey. Laakiin dee meel kasta way kasoo xidhantay, waxay noqdeen dad bilaa saamayna. Sidoo kale waxa iyaguna ay lugta isku marteen gobolkan magaalada wadankan yar ee isaguna aan saamaynta badan lahayn ee Jabuuti la idhaahdo. Labadoodiiba way isla fashilmeen nimanka.
Aad iyo aad.
Cadaawadoodun bay muujiyeen, laakiin waxba may samaynin, waxbana may qaadin.
Aad iyo aad. Horta Ismaaciil Cumar Gelle tiisiiba hadda ayuu meelu laayahay. Ismaaciil Cumar Gelle dhowaan maaragtay ama tuun buu dhex gali oo la raadraadin doonaa sidii Qadaafi, maaragtay, ama waxaa la geynayaa meelaha dadka duqoobay la geeyo. Ismaaciil Cumar Gelle tiisii baaba haysataa. Ismaaciil Cumar Gellena maaragtay marnaba horta Geeska Afrika oo dhan buu ka irdhoobay, Eritrea wuu ka irdhoobay, Ethiopiana wuu ka irdhoobay.
Somalilandna uu ka irdhoobay. Ismaaciil Cumar Geelle waa haad geed uu ku fadhiista waaye weeyaan. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle iyadaa tiis wax yar, wax yar, wax yar sii, wax yar. Aad iyo aad ku soco.
Wax yar waan siinaynaa. Waxaan halkan kala hadlaynaa dadka shicibka reer Jabuuti, waa walaalaheen, iyagu wax dhibaataa iskuma qabno. Waxa weeyaan wanaagoodaan doonaynaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu halkaa isbedel ka yimaado ayaa aad loo rajaynaya. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan dee ninka Ismaaciil Cumar Geele in badan buu waddanka soo haystay, dadkii labeentii waddanka iyo dadkii waddankan horumarin lahaa uu ka eriyey, wuxuu xidhay, waxuu ma garanaysaa waddanka ka caydhiyay ayuu ka dhigay. Marka iminka dadkaas inay dib isu soo urursadaan oo ay waddankooda u tashadaan oo si aanay ma garanaysaa waddankoodu fadaqalala iyo aanu arrimaha ugu kicin ayaa iminkayga la gudboon.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Mrs Isa oh, sug, Mrs Isaaq miya qofkan waa ma Mrs
Kaasi bal ma duusha, muxuu ka hadlayaa?
War balukaad, balukaad, war qofkan oo muud ka soo baxa, Mrs Scale baa maxay? Hello, qofkan ugu sarreeya. Okay, iga dhaa, iga dhaa.
Ma duusha.
Ma duusha aaway? Ku soco, Axmed Nuur.
Maahan ya war waxaan ku idhi meeshan Jabuuti aad sheegaysa, ninkani waa gaboobay, kaadidaaba laga qaadaa kolley meesha haysta oo ninkani wax run uu ka hadlayaa. Meeshan iyadiibaaba baaba oo iminka Itoobiyana waxay wacad ku martay haddii arrimaheega ay ka bixi weydo biyaheeda macaan iyo qudaarteeda iyo harikooga Jabuuti furanka daaniyaha layskaga dhuuqayo daqiiqdan Yaman laga keenaya kiimikada
Macal daanihi dadkiiba daaniya gale bay tiri. Zaynab Cali baa tiri adu daaniya la cunaad sheeg, dadkiiba daaniya galay tiri gabadh cafar.
Wallahi galay baa la yidhi oo wax dumarkii baa baraago ku dhex dhacayo, halkaa dhiiqada dhex seexanaya la yidhi oo karaatoon dhiganayo, guryihiina dabayshu ka baabiisay.
ya ay
Marka dadkani waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Faransiiskii baa muulashii warqado waaweyn oo roobka ka dhiciyo xitaa ugu dul taagay. Qofkuna hadduun waxba akhriyaynin dee badweyn buu galayaa. Magaalo dhan oo dariiqi boor lagu dhajiyo oo lagu leeyahay halkaa muul baa ku yaalla ka baydho, ay dadkiina moodayaanba inay lacagi ku qoran tahay oo laleeyahay gurigaa soo garaac, oo ilaa 13 qofbaa muul ku dhacda baa la yidhi. Qaar lagu go-aan, qaar ma garanaysaanay laba waayeba, qaar halkaa saddex saddex habeen ku dhex bariyey. Marka Jabuuti xaaladeedu waa noocaasa. Dadka reer Jabuuti waxaan weydiinanaaba iska yar, ma og tahay?
Aad iyo aad, toodii xaaladoodiiba iyadaaba
Dadka kalena sii waayeeba ha qaataan waktigooda.
Okay, war ku socda haye.
Shaashadan kuu garaacaya, Axmedow, hoostaan u degaya.
Haye, hoos u deg, haye, ku soco.
Shaashadan kuu garaacaya.
Okay, waxa weeyaan anagu dictatorka horta Ismaaciil Cumar Geelle wixiisu Maxamed kan ninka wata Maxamed, war haye ku soco, waa ii soo bedelatay haddana hali, haye ku soco, halkii mad ka wadi kule muud ka soo baxo Maxamed wuu iska dhar. Bal hadda dhegeyso Ismaaciil Cumar Geelle. Horta Ismaaciil Cumar Geelle, Etoobiya haddii ay isku kacaan, Etoobiya saacad kama qaadanayso, saacad hadda wallahi kama qaadanayso.